Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan meel walbaad joogtaan. Halkani waa SMS TV, kusoo dhawaada warka telefishinka SMS oodii akhriyo anigoo Cabdisaali Guuleeda. Qodobadan warka aan xilligan idinkugu hayn waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in sanad kadib inta ka dhiman in Shabaab laga xoreynayo deegaanada ay hadda ku sugan yihiin, sidoo ku dhigaya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in sanadkan inta ka harsan El Shabaab dalka laga xoreyn doono, sida uu sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale tilmaamay in dowladdiisu ay diyaarisay ciidan gaaraya ilaa 20,000 oo askari, kuwaas uu sheegay inay diyaar u yihiin in ay Shabaab ka saaraan dhulka hadda ay ku sugan yihiin. Madaxweynuhu waxa uu intaasi ku daray in ciidankaasi inay yihiin ciidankii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya ay ugu tala gashay in ay dalka ku xoreeyaan, islamarkaana waxa uu sheegay in madaxweynuhu in beesha caalamku ay ku garab istaagayaan tahay dowladda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sida halku dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale waxa uu tilmaamay in weli uu socdo wejigii koowaad ee howlgalka Al-Shabaab, islamarkaana waxa uu sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya haatan ay ku wajahan yihiin magaalooyinka Galhareeri iyo sidoo kale degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, oo uu sheegay in ay yihiin labada deegaan oo ay weli Al-Shabaab kaga sugan yihiin qaybo ka mid ah maamulka Galmudug. Madaxweynuhu waxa uu dhanka kale sheegay in labadani magaalo yihiin laba deegaan oo haddii laga saro Al-Shabaab aysan suurtagal ahayn inay sii joogaan Al-Shabaab deegaanada maamulka Galmudug. Caqabadaha ugu waaweyn ee xilligan hortaagan, sida uu sheegay, Al-Shabaab in dalka lagu xoreeyo, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay in ay tahay cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saaran. Wuxuuse sheegay madaxweynuhu in rajo uu ka muujiyey in caalamka ay ka khafiifin doonaan cunaqabataynta hubka Soomaaliya ee la saaray tanii markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburtay 1990-kii. Dhinaca kale haddii aan eegno, maxaa loo bixin karaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana hogaaminaya in dagaalka Al-Shabaab ee deegaanadaasi ka soconaya guud ahaan dalka Soomaaliya? Haddaba go-aanka uu horey u qaatay muxuu yahay oo ay madaxdii hore aysan qaadan isaga ka horeysay go-aankaasi in uu dib gacanta dowladda lagu soo celiyo deegaanada ka maqan si shacabka loo gaarsiiyo adeegyada ay dowladda uga baahan yihiin? Qaar ka mid ah siyaasiyiinta waxgaradka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho ayaan weydiinay aragtidooda siday u arkaana socdaalka iyo safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku joogo Dhuusamareeb iyo weliba howlaha halkaasi uu ka wado siday u arkaan.
Soomaaliya iyo joogidda uu joogo gobolka, joogidda uu joogo Galmudug, khaasatan Dhuusamareeb, oo maantay waraysiga meelaha badan taabanaya shacabka Soomaaliyeed iyo salaadiinta weydiideen iguna timaadeen Hotel SYL, waxaan rabaa inaan jawaab waafiya aan ka bixiyo. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya tegitaanka uu tegey Dhuusamareeb waxay ay ku tahay maaragtay, anugu waxaan qabaa inaysan cillad ahayn, waxayna wax ka bedeli kartaa, dhiiranaanna u keeni kartaa halganka lagula jiro qeybta labaad ee nimanka khawaarijta oo madaxweynuhu ku baaqay. Tegiddii uu tegana waxay ka beddeshay Galmudug, waxay abaabul ay is abaabulaan dadka degan gobolka, khaasatan maaragtay degmooyinka Cadaado. Waxaa u jeedeen maanta Baxdo oo shacabkeedii iyo culimmadeedii ay mudaharaadayaan. Waxaa u jeedeen magaalada Gurceel oo iyadana lagu aruuriyo ciidamo ka dhan ah khawaarijta oo ay aruuriyeen dadka degan Gurceel. Dadka Dhuusamareeb degan waa aragtay ayada laftigoodu siday wax u aruuriyeen. Waxaasoo dhan waxaa keenay isbeddelkaasu tegitaankii iyo dhiiranaantii uu u dhiirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay hawshaasu waa hawshii loo baahnaay dhowr iyo shantii sano hadda ka horreeyday iyo 2012-kii iyo 12-kii 14-kii shaqo aan la qabanaan la qabtay.
Taa igula muuqato madaxweynuhu waddanka oo dhan asagaa xukuma, caasimad buu joogaa, caasimaddii Galmudug buu joogaa, wuu hogaamin karaa.
Waxay soo degay ma ahan in ma aragtaaye uu Xamar joogo, uu Xamar wax walba ka hogaamiyaa. Waddanku waa waddankii uu xukumay, waa waddankii uu asagu madaxweynaha ka ahaa. Meel kasta ayuu ka hogaamin karaa, meel kastuuna tegi karaa. Ciidanka in la dhiirigeliyo oo maaragtaaye bulshada la dhiirigeliyo oo maaragtaaye uu meel kasta tago oo uu booqdo oo sida ay u socoto hawshu uu booqdana xaq buu u leeyahay, asagaana waajib ka saaraya waddanka qofkii ugu noogu weynaa ah.
Waaya Cornele, waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo. Waxaa laleeyahay madaxweynaha khudbadihiisa waa badan yihiin oo ah gala dagaalka Shabaab waa jebinaynaa saan waaye, khudbadihiisa waa badan yihiin, laakiin tallaabooyinka dhinaca dagaalka uu qaadayo waa yar yihiin. Arrintaas maxaa ka dhihi kartaa?
Waa in yaroo dadka waxaas la wareegayahay waa kuwo yaroo u shaqaynaya qolooyinka maaragtaye lala dagaalamayo. Haddii dagaal la galana qof waliba in maaragtaye ay ka timaado hadalka loo baahan yahay inuu ka yimaadaahe qasab ma aha. Mar walba annaga taliyaha ciidanka ugu sarreeya ciidamada qaranka waa asaga weeye, asagaa hoggaanka iskale, madaxweynihii qarankuna waa asaga. Ciidanka inuu dhiirigeliyo, inuu meeshaa tago, inuu hogaamiyo, inuu saldhig ka dhigto, intuba maaragtaye shaqo qaran oo ku baaqanaysa inuu halkaa joogaana ma jirto. Madaxtooye ayadaa ah, wasiiradiyaa tegey, ururadii haweenkaa tegey, dhallinyaradiyaa tagtay, jaamacadihiyaa tegey. Runtii waa mowqif fiican weeye.
Professor Xasan Sheekh Maxamuud waana arrinta loo dhaariyey, loo idmaday, loo doortay in uu yahay dal xoreeye, dad xoreeye iyo diin xoreeye. Xasan Sheekh Maxamuud arrinta uu joogo Dhuusamareebna waa arrin aad iyo aad boogaadin iyo u leh maaragtay mahadnaq gaar ah. Waxaan leenahay hore ha u sii socdo. Waxaan rajeynaa haddii Alla idmo in dhankaa loo soo rogo Koonfur Galbeed ilaa iyo Jubbaland haddii Alla idmo.
Si fiican. Marka in madaxweynuhu Dhuusamareeb dego maxay ka bedeli kartaa xaaladda waddanka uu ku jira haatan?
Wax weyn bay ka bedelaysaa. Madaxweynaha looma dooro Villa Soomaaliya keliya inuu dhex fadhiyo, inuu geed walbo, tuulo walbo, degmo walbo, ceel walbo, meel walbo inuu istaaga, dadweynaha iyo dalkii dadku dhex galo.
Haye. Si fiican. Ha.
Madaxweynaha saasaa loo doortay, shaqadii loo doortay dabaduu hayaa.
Haye.
Waxaan leenahay madaalow horey u soco.
Si fiican.
Waa arrin aad iyo aad ula bogaadeen haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Il gaaraanu ku haynaa madaxweynaha, waa la soconaa, waanu ku mahadsan yahay. Geesi geesi dhali weeye, horey ha u socdo. Madaxweynaha looma doorto Villa Soomaaliya keliya ah, waa inuu dhammaan dalka Soomaaliya uu maaragtay calanka Soomaaliyeed oo loo dhaariyey oo Soomaali shanta Soomaaliyeed oo macnaha hadda waqooyi iyo koonfur ka dambeyso ayaa madaxweynaha geed walba iyo tuulo walba iyo dad walba inuu tago.
Ha.
Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in 20 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab in lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka dowladda Soomaaliya. In ka badan 20 shabaab ah ayaa lagu dilay howlgal qorsheysan oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamku ay ka fuliyeen deegaanka Cali Fuuto oo qiyaastii 35 kilomitir ka xiga degmada in lagu magacaabo degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Howlgalka ayaa waxa uu dhacay habeenkii xalay saqdii dhexe abbaaro 8-dii habeenimo, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaana lala beegsaday baa la yiri laba gaari oo ay Al-Shabaab ku diyaariyeen dagaalamayaal iyo walxaha qarxa, sida lagu sheegay qoraalka. Howlgalka ayaa waxaa lagu burburiyey, sida ay sheegeen dowladda Soomaaliya, guryihii Al-Shabaab fadhiisinka u ahaa iyo weliba saanad ciidan oo halkaasi ay ku diyaarinayeen, sida lagu yiri qoraalka dowladda Soomaaliya ay ku sheegatay howlgalkan laga fuliyey Kuntuwaarey oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dhowaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in duqaymo ka dhanka Al-Shabaab ay noqon doonaan kuwa sii xoogaysta, islamarkaana si joogto ah looga fulin doono guud ahaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin maamulkaasa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa uu isna horey u sheegay in magaalada Dhuusamareeb xilli uu ku sugnaa in wejiga koowaad ee howlgalka dib u xoreynta uu weli ka socdo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay ka go'an tahay sidii howlgalkaasi uu noqon lahaa mid najaxa. Siyaasiga Aadan Dhagoole ayaa waxa uu sheegay in gobolka Gedo nin lagu soo tuuray oo uu sheegay inuu yahay tahriib in la keenay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Waxa uuna sheegay in aysan jirin wax heshiisiin ah Oo Sedo ka dhex jira, islamarkaana waxa uu sheegay haddii beesha Sedo ay wax ka dhexeeyaan la yiri inay tahay warkaasi war been abuura. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay maamulka cusub ee Axmed Madoobe usoo magacaabay gobolka Gedo iyo weliba xaaladda guud ee gobolka Gedo.
Waxaad la socotaa nidaamkan Jubbaland la yidhaahdo qaab dhismeedkiisa iyo sida uu ku abuuran yahay, ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka oo dhanna wuu ka dharagsan yahay. Maamul waa systemka unbaa laiska raacayaaye, wax maamul la yidhaahdo meesha horta ayada ah ka jiro oo ummada ay dooratay horta ma jiro. Wuxuu ahaa nidaam qaldan oo aad u qarriban oo ay soo bacrimiyeen laba dowladood oo shisheeya oo ka baxsan Soomaaliya. Hase yeeshe ee dowladda Soomaaliyana way iska aqoonsatay, dadkuna waxay isaga sabriyeen, wax un isbeddel ah unbaa imaan doono. Laakiin meesha maamul Jubbaland la yidhaahdo oo dadku ay ku qanacsan yihiin oo dadku ay doorteen oo xorriyaddooda ay ku doorteen horta kama jiro. Nin laba dowladood oo darisa ay keeneen nimankii TPLF la oran jiray Tigree, haba ugu xoog weynaatee meesha ay keentay baa sheeganaya nidaamka asaga ah. Wuxuuna ka dhigtay mara asagu uu sariirta ku firaashtuu ka dhigtay nidaamka ummadda ka dhexeeyey. Xanibadaas iyo dhibaatooyinkaas tirada badan kadib, dadkii bal talo hoos in laga bilaabo yay ummaddu go'aansatay. Gobollada hadda xorta ah, gobollada Jubbaland waxaa xor ka ah gobolka Gedo. Jubbada Dhexe waa taqaanaan oo waa la socotaan, xor ma ahan. Dhowr iyo tobanka sano oo uu Kismaayo joogay xor ma ahan. Maalin gelinkeedna kuma ushaamin, bal xataa magaalada Jilib la yidhaahdo ama la yidhaahdo Baash Jamaame inuu ku sikado maalin gelinkeed xataa kuma usahaamin. Waa naxariis darrada iyo cadaawadda uu dadka iyo dalka u qabo weeye. Qofkan waxaad dhihi kartaa waa qof meel kale laga keenay. Intaas markaa ka gudbo, shirka asaga oo su-aasha aad iga weydiisay, wuu socdaa barnaamijkiisu insha Allahu. Shirkuna waa shir reer Jubbaland, sida uu isku hormarayaa xoogaa yaroo brief ah, xoogaa in la isbriefo, maadaama degaankii ayagu ay degan yihiin oo majority ay ku yihiin. Waa lala degayo degaanka Soomaaliba yuu ka dhexeeyaa, laakiin majority marka laga hadlayo majority bay u yihiin. Majoritydaas awgeed inay gugashi u fidiyaan ummadda reer Jubbaland.
Halka warkaas ka daawanaysaan waa telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda. Haweeney isku dayday in ay sumayso madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump oo lagu xukumay xabsi gaaraya 22 sano. Biscela Ferreira oo 56 sano jir ah, u dhalatay dalka Canada balse muddo dheer ku nooleed dalka Maraykanka, ayaa waxaa lagu eedeeyey isku day sumayn ah madaxweynihii 45aad ee Maraykanka Donald Trump, iyadoo ugu dambeyn xukun uu ku dhacay. Haweeneydan ayaa si gaar ah lagu eedeeyey warqad ah sun ku xardhan oo ay u dirtay Trump xilligii uu madaxweynaha ka ahaa dalka Maraykanka, taasina waa isku day guuldaraystay sida ay sheegeen xubnaha eedda ku soo ogay gabadhana. Biskela ayaa bishii Febraayo ogolaatay eedaha loo jeediyey oo ah inay isku dayday inay sumayso madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump, oo hadda qudhiisa madaxa loo suray kiisas tirabeel ah oo maxkamada ka soo muuqday oo mutaysan karo xabsi in loo dhaadhiciyo. Baqshada la geliyey warqadda sunta ah ayaa lagu qabtay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka bishii Sebteembar sanadkii 2020-kii, xilligaasi oo dalkaasi uu la daaladhacayay dagaalka ka dhanka xanuunka faafa ee COVID-19. Haweeneydan ayaa maxkamadda u sheegtay in ay ka qoomeynayso tallaabada ay qaaday iyo midda ay ku guuldareysatay, balse beddelka damacsaneed inay sumayso madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump loo taxaabay xabsi gaaraya 22 sano oo qaadan doonto, islamarkaana lagu heday dacwadaha iyo eedda loo soo jeediyay haweeneydan. Haddii ay hesho cimri ay ku dhammaysato xukunka lagu riday, Biscela Ferreira waxaa xabsiga ka soo bixi doontaa marka la gaaro sanadka 2045-ka, iyada oo da ahaan jiri doonto xilligaasi 78 sano jir, waxaana midda keentay in ay ka qoomayso iskudayga fashilmay ay ku samayn rabtay madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump. Ugu dambeyntii haddii aan eegno, madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa ka qayb galaya shir ay yeelanayaan madaxda qaaradda Afrika oo ka dhacaya dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo shir madaxeedka wadamada ku buhobay ururka BRICS, kaas oo ka furmay dalka Koonfur Afrika.
21-ka bishan madaxweyne Xi Jinping ayaa waxa uu kaga qaybgeli doonaa shir madaxeedka 15aad ee ururka BRICS oo lagu qaban doono magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, kaasi oo socon doono 21-ka ilaa iyo weliba 24-ka bishan Agosto, waxaana ka qaybgeli doona shanta wadan ee ururkani uu ka kooban yahay sida wadamada Brazil, Russia, India, China iyo South Africa. Madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa waxa uu horey u booqday dalka Koonfur Afrika sanadkii 2018-kii, waxaana xilligaasi uu doonayay inuu sare u qaado xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan dhaqaale ee dalkiisa ula leeyahay wadamada qaaradda Afrika. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo wajahaya waran lagu soo xirayo ayaa ka qayb qaadan doona muuqaal ahaan kulankaasi, halka uu shaqsi ahaan uga qaybgeli lahaa. Guud ahaana 96-ka wadan ayaa lagu casumay shir madaxeedka Koonfur Afrika ay ku jiraan dhammaan wadamada Afrika, waxaana la filayaa in la ballaariyo ajandaha ugu sarreeya shirkan looga hadlayo. Dalalka ay ka mid yihiin Algeria, Sacuudi Carabiya, Argentiin, Etoobiya ayaa muujiyey xiisaha ay u hayaan ku biridda kooxdaasi si rasmi ah ama si aan rasmi ahayn. Dalalka ku buhoobay ururka BRICS ayaa doonaya in ay muujiyaan awood la mid ah tan reer galbeedka, waxaana lagu tiriyaa dalal haysta rubuc meelo dhaqaalaha dunida marka loo eego wadamada ee ku jira sida Shiinaha, Hindiya, Ruushka iyo Koonfur Afrika oo ah wadamo aada u weyn, Canada iyo Brazil. Dhammaantood ayaa waxa ay yihiin wadamo aada awood u leh, islamarkaana waxaa la filayaa in wadamadaasi ay noqdaan kuwa awoodda reer galbeedka la bartami kara. Warkii oo aad ka daawo TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho, daawadale xilliga waa nageynta. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doonta, nabadgelyo inoola kulantay. Jimca mubaarak. Kolo kolaba.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.